Dadka ku nool magaalada Jowhar sannado ka hor waa ay ku yaraayeen cunista ama isticmaalka kalluunka webiga laga soo jalaabto. Hadda waxa ay yihiin kuwa maalin weliba ku xooma kabaanka lagu iibiyo kalluunka laga keeno webiga Shabeelle. Cabdikariin Saleebaan Salsal waxa uu ka ganacsadaa kalluunka. Waxa uu inoo sheegay in dadka hadda ay fahmeen cunista kalluunka.
Aan ka gadnaa maadaama hadda dadka waxay jecel yihiin hilibka iyo malaayiga. Hadda dadka waxay jeclaadeenbo malaayiga, maadaama malaayiga dadka hore ay u aqoonin, laakiin hadda way barteen malaayiga in uu borotiin leeyahay oo wanaagsan yahay cunidiisa. Maasha Allah, dadka hadda way isla wada barteen, maadaama in yar leh oo malaayiga hore ay cuni jirtay, laakiin hadda dhaqanka malaayiga in uu malaariyada uu fiican yahay haddii la isticmaalo maraqiisa, intaasba waa fiican. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka haddii oo malaariya ay hayso oo madaxdiisa ama jirtiisa haddii laiskugu daro oo qof kala siiyo, waxaa macquul ah Ilaahay in uu ku caafiyo maraqiisii iyo wixiisii hilibkiisa hadduu isticmaalo.
Kalluunka laga soo jalaabto webiga Shabeelle ayaa ah dadka ku nool Jowhar kuwa hadda ay u isticmaalaan in caafimaad ahaan ay u cunaan marka ay dareemaan xanuunka kaneecada ama maleeriyada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.